إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahadii waxaynu caawa in sha Allah wax ka odhanaynaa mowduucii inoo iclaansanaa ama silsiladii masjidka ka baxaysay ee shakhsiyat lmuslim, qofka muslimka ah iyo jawaanibtiisa kala duwan siduu u hagaajinayo. Jaanibka aynu wax ka taaban doonaa waxa weeye waajibuhu naxwa awlaadihi. Qofka muslimka ahi haddii Ilaahay ubad siiyo, ubadkaa Ilaahay siiyey waajibka kala gudboon muxuu yahay? Mowduucuna sidaa arkaysaan waa mowduuc aada u muhiim ah, maxaa yeelay dhowr dhinacba waa ka muhiim. Waa ta koobaade, waajib sharci ah oo ilaahi ah ayuu qofkani gudanaya, aakhire ayuu ku eedbaxaya. Marka Ilaahay wax weydiiyo ee la weydiiye la yidhaahdo sidee baad tidhi, Ilaahay oo sidaa iyo sidaa iyo saasaa yeelay, marka wuu ku eedbaxayaa. Macnaheedu ma aha hanuunkuu hayaa, wuu hadaynayaa maaha, laakiin wuu ku eedbaxayaayo Ilaahay waan dadaalay, intaasoo tallaabo waan qaaday. Waa marlabaadka ubadkii waxay helayaan xaqii ay lahaayeen oo ah in la koriyo dhinacyada kala duwanaynu sheegi doonno, in laga koriyo oo aan dhinac keliya laga korin sida agteenna ku badan, jidhkoo keliya la korin, cunadooda iyo cabbitaankooda iyo labiskooda iyo hugooda iyo hoygooda uun aan la ilaaline, dhinacyo badan oo kalaa u baahan in la dhise inuu noqdo qof dhisan oo dhammaystiran oo inta taaggii dhinacyada laga hagaajiyey. Waa waajib, waa sida waa qodobka saddexaade. Ilmaha marka loo hagar baxo ee loo dadaalo, waxay u badan tahay isna inuu garto dadaalkii la geliyey oo isagana laga dheefo lagana helo midhihii la geliyey iyo juhdigii lagu bixiyey. Qodobka afraad aynu usoo qaadanaynaa wuxuu yahay qofka iminka waalidka ah iyo ka waalid noqon doonaba rasiid bay u noqonaysaa iyo kayd, waayo camaliyadda aada gelayso waa in la bartaa. Diinteennuna saasayna faraysaa, caqliga saliimkiina saasuu ina faraya. Diinteennu saasayna faraysaayo ambiyada marka la dirayey tareerin baa la siinaayey. Qur-aanka waa ku aragteen Nebiyullaahi Muusa oo la leeyahay calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim, waxaad u tegaysaa ninka halkaa joogay Fircoon la ydhaa, waxaayo waxaasaad kala hadlaysaa, hubkaad wadataa waa usha iyo aayadda gacanta kelikelada la gelinayo. Ilaahay baa u warramaya, lama odhanin markaad tagto saasay noqon doontaa saa yeel, waa la tusay. Waxaa la yidhi usha tuur, markaasuu tuuray, markaasay noqotay abees ordaya. Hadhow baa la yidhi dib u qabo, sanuciiduhaa siirata aluula, wuu qaaday, ushii bay noqotay. Waa tababar. Gacanta halkaa geli waa iftiimi, isagoo kalsooni qaba Oo tababar qaatay buu Fircoon hortegey. Laakiin isagoon horeba u tijaabin haddii la odhan lahaa markaad gaadho, hadda Ilaahay wuu ku kalsoon yahi, warka Ilaahayna waxba ka soo noqon maayaan, laakiin wuu shakisnaan lahaa, talo bilay bilay hagaagiba weydaa, talo meel wax ka xumaadaan. Ilaahay wuxuuna barayaa in lasii tababarayo. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh saasuu yeeli jirayo, ninka uu dirayo waxbuu tusi jiray. Wuxuu dirayaa Mucaad ibnu Jabal, wuxuu u dirayaa inuu mucallim iyo daaci iyo mufti ka noqdo Yaman. Wuxuu ku uhi: yaa Mucaad, inaka ta'tii qowma min ahli lkitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Niman ahlu kitaab oo aqoon laad u tegaysaaye, saa iyo saa iyo saa iyo saa yeel. Caqliga saliimkina waa caynkaasoo ninka dhismaha yaqaana goormuu wax dhisaa? Markuu intaasoo tareerina soo maray ayaa lagu aaminaa oo la gacantaa loo sii daayey. Ka darawalkaa goormaa la ydhaha kaxee? Marka tareeri lasoo mariyo, wahaakada. Laakiin arrimahan reerka iyo guurka iyo ubadka iyo howlahaynu iskaga qaqabaneen tababarba loo gelin waa waxyaalahaasay ka mid tahay, saxna maaha. Waayo dadkeennii hore waynaga duwanaayeen. Inankuna odayaal buu la fadhiisan jirayoo cilmi dhagood buu qaadan jirayoo isagoo waalid u bisil oo war badan qaatay ayuu gaari jiray marxaladda. Inantuna hooyadeed iyo ayeydeed iyo habaryarteed iyo edadeed bay wax weydiin jirtay. Iminka see u yaryiina filin kartoon bay u daawanayaan, say filin kartoon u daawanayaan bay weynaanayaan, Facebook iyo waxay gelayaan WhatsApp iyo howlo kale. Goormay hooye aragtay? Goormay ayeeye la kulantay? Ma jirto. Markaa innaga lafteenna dadka waaweynna way isqiimeynayaan oo qaabkanaynu u hadlayna ee shareecadeennu tilmaamayso intay ka hayaan. Qolada aan weli waalidka noqonna iyagaabay naga fursad badane, intay si wanaagsan u dhuuxaan ayaa iyagoo diyaarsan oo dhisan ayay xilligaa gaadhayaan. Marka baaraka Allah fiikum, mowduucan la dooray ahmiyaddaasuu leeyahay. Guud ahaan ubadka waa Ilaahay nicmadii oo Ilaahay baa inoogu nicmeeyey, waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay hibo tahay. Hibo, yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay hibuu ka dhigay, ninuu lab midho siiyo, miduu dhadig midho siiyo, miduu isugu daro iyo midaan Ilaahay ubadba u qadarin, intuba way jiraan. Marka waa hibe Ilaahay, waa nicmo kale. Ilahay wuxuu leeyay: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min alayibaat. Waa nicmooyinka Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahy, Ilaahay wuxuu naftiina ka sameeyey aswaaj, ooriyo, oo Nebi Aadam baa laga abuuray. Ooryihiina Ilaahay wuxuu idinka siiyey ubad iyo ubadka ubadkii. Xafadadu waxa weeye ubadku ubadkay dhaleen, inan iyo inanba. Waa nicmo Ilaahay. Hadday nicmo tahayna nicmada waa laga mahadnaqaa. Mahadnaqana waxaa ka mid ah in si fiican loo barbaariyo oo si fiican loo tilmaamo oo waqti lagu bixiyo. Tilmaamo badanna sharciga Ilaahay iyo tajaarubta dadka kaa waaweyn iyo wixii laga qoray loo sii hub qaato oo adoo diyaarsan hawshaa la galo. Ubadku mar walba waa faa'iido, waayo hadday kuu noolaadaan oo barbaaraan oo weynaadaan oo adigu aad ka horayso, waa faa'iido weyn, way kuu soo ducayn. Waa wada garanaysaan xadiiska saxiixa ah ee saxiixaynka ku qoran ee nebigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu leeyahay: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Qofku hadduuba dhinto camalkii kale waa ka go'a. Saddex baadse go'ayn: sadaqad jaariya oo shaqaynaysa, waa meheradda cajiibka ahoo way u socotaa. Cilmi uu ummadda baray, cashar uu bixiyey, muxaadaraad uu duubay, kutubuu qoray, cilmigii iyo ardaydiisiiba iyana waa anfacayaan. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama walad suuban oo u soo duceeya. Walad suuban, walad waa ubad oo dhan. Waladka Hamoodi wiil keliya, waayo way dhacdayoo ninbaa wuxuu u qaatay xadiiskaba wiil buu u qaatay. Markaa baraan weydiiyon ku idhi, maxaad ubad yeelatay? Wuxuu idhi, saddex hablood baa ii joogo, niyo weli aw waladin saalixin weli maan helin. Wuxuu moodayaa walad wiilkoo keliya u haysta. Ma aha, waa ubad wanaagsanuun, inan iyo inan iyo kuway sii dhaleenba. Marka haddii uu kaa dambeeyo, waa duco iyo sadaqad iyo khayr uu kuu shaqeeyo, camalkaagii go'i maayo. Hadduu kaa horeeyana ood ku ixtisaabto oo yaraan ku dhintana, waa janno Ilaahay. Waayo axaadiistu waxay tilmaantay qofka muslimka ee saddex carruuri u godgalaan iyagoo yaryar inay jannadiisa tahay oo naaris arkaynin. Xadiiska saxiixa ah nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yamuutu liaxadin min almuslimiina halaasatu min alwalad fatamasahu nnaaru ilaa taxillat alqasam. Qofkay saddex u dhintaan naari ma taabato ilaa taxillat alqasam, dhaarta Ilaahay mooyaane. Dhaarta Ilaahay waxa weeye waa dulmarkan la dul marayo ee jidka siraad la dul marayo, intaasaa u ah naar. Xadiis kale wuxuu ku darayaa, yaan saddex un la moodin, hor saddexdu waa inta ugu badan. Xadiis kale wuxuu leeyahay qofka muslimkaa, qof dumaraa waxay tihi, ya rasuul Allah, saddex ubad ay dhintay ka warran? Suu yihi, laqad ixtadarti bixidaarin min annaar, aduu xayndaab weyn baad iskaga xidhan naarti, naarta gebigeeda. Hadaad muwaxid noqoto oo aanad shirki la iman, xayndaab baaba kaaga xidhan. Maalin kaleu nebigu dumarka u xadiisay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Dabaraani baa warinaya, wuxuu idhi gabadh kasta oo saddex carruuri ay u saqiiraan naarta xijaab bay uga yihin. Wathnaani bay yidhi, yaa rasuul Allah, labada ka waran? Suu yihi, wathnaani, labaduna naartay xijaab uga yihin. Wa waaxid, suu yihi, wa waaxid, xataa midhku waa la mid. Marka dhan walba waa u faa'iido. Hadduu kuu weynaado ood manaafacaadsato waa kuu wanaag, hadduu kaa horeeyo waad ku sabraysaa, ajar badan baad ku heli, iyana waa ku wanaag, sinaba khasaaro uma leh. Waxaa intaa iyaduna cajiib ah, nafcigoodu waa mutabaadal, waladka iyo waalidka aakhiro way isjiidaan. Kolba koodii hooseeya ayaa ka kale jiidaya. Haddii waladkii hooseeyo waalidkiina sarreeyo, jannada waa la isu jiidaa, waayo ilmahaagiioo meel hoose jooga aada u degi maysa. Kadalika haddii waladku sarreeyo waalidku hooseeyana waa la mid. Ilahay baa wuxuu leeyahy, waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Marka waa waxtar wey, kolba kii sarreeya kii kale ayuu daadguraynayaayo wanaaggaasuu gaadhsiinaya. Marka intaa kale laga yimaado, waxaa kaloo intaa dheer, ubadkan la dhalaya waa taxqiiq la hirgelinayo waxyaalihii nebigeennu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu jeclaa aakhiro ummaddiisu inay badato, ambiyada inuu ugu dadbato, waana xaqiiqoo way imanaysaa. Qof kastoo taranka badiyey oo sababtuu la yimi, taranka Ilaahay baa haya, sababtii la yimi wuu hirgeliyey nebiga doonistiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu uhi, tasawaju lwaluuda alwaduud fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Kullu haada, walaalayaal, waxay tilmaamayaan ubadka nicmaday leeyihiin iyo qiimahay leeyihiin. Intaa waxa dheer, adduunkan jiritaankiisa iyo iska dhaxalka dhulka la iska dhaxlayaay qayb waxay ka tahay habkan aynu u nool nahayee Ilaahay inoo jideeyey. Waayo qaabkan Ilaahay inoo jideeyey waa qaabka ugu cajiibsan, waa qaab wasada. Qaabkaa inta laysdoono, gabadhii la doono, dariiqii sharciga la marayo, la aqalgelayo, guri la samaynayo, ubad la dhalayo, la korsanayo, layska sii raas weyn la noqonaya, waa qaabka ugu fiican. Waayo laba qaab baa jira. Qaab waa qaab fawdo ah, waa kuwa ibaaxiyiinta la yidhaha. Ibaaxiyiin waxa weeye way xooloobeen, qofku u dhaqaaqaya, shahwadiisu gudanaya, cidduu ka gudanayo iyo cidduu la gudanayo midna ma yaqaano, waa jeedaa, waa ibaaxiya, waa xoolow taas. Ilaahayna xoolaha waa inaga sarraysiiyo, walaqad karamnaa bani aadam. Qolo kalena way xanibeen, waa kuwa la dhaha rahbaaniyiinta oo u badan kiristaanka, kuwooda diinta sheegtaay waxay idhaahdeen shahwo la gutaa Ilaahay baa lagaga durkayaa, rag iyo dumarba Waa inay ka fogaadaan guurka. Khadaayaadka iyo dembiyada waaweyn iyo gafafka ayay ku tiriyaan laba shayba. Waana markay diintu ay markaa diinta ka leexato waxaasoo kale aad gelaysa. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim. Waa rahbaaniya waxay iyagu samaysteen. Nadaafadda way la dagaalamaan oo waxay ku faanaan nafta marka la cabiidiye ee wasakhda iyo adayga iyo waxaa la geliyo allay u dhowaataa. Markay nafiste ee la nadiifiye ee udgoonka iyo Ilahay bay ka fogaataa. Kutubaha markaad akhrido waxaad arkaysaa mid ku faanaya 20 sano maan fooldhaqan iyo ya 20 sano ma fooldhaqan iyo kabama xidhan iyo cadceedda kama gaban iyo nafta marka la cabiidiyey qaateen ayaa loo dhawaanaysaa. Saxna maaha. Iyo inaan laba guursan. Markaasay ila waa bini aadane, maanta waa la socotaan oo caalamka laydinka sheekayn maayo, rag iyo dumar kuwii kiniisadaha joogay fawaaxishtay sameeyaan iyo faraxumaynta ka dhacda, ila dariiqii saxdaa bay mari waayeen, dareenkiina wuu ku abuuran yahay. Deetana maxay samaynayaan? Si qalloocan bay gudanayaan. Ilaahay innaga muxuu inoo sameeyey? In dariiqii saxdaa la maro oo loo mashaxrado oo loo tahniyadeeyo oo la casuumo oo uu ku guto dareenkiisii si sax ah, deetana ubadkiina janalkii saxda ahaa ay soo maraan, lagu wada farxo, deetana la isugu tahniyadeeyo. Walaalayaal, intaa markaynu ka gudubno waxaynu u gudbaynaa labada waalid ubadka wanaagooda iyo qalloocoodaba kow iyaga ka ah. Kolba siday isaga xil saaraan iyo siday ugu dadaalaan waa udubdhexaadka, waa tiirdhexaadka, waa ta keenaysa kelmadaheennu inaanay ku soconin ubadkiiye ay ku socdaan waalidka, ka iminka waalidkaa iyo ka waalid noqon doonaba. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo dhashaa fidrad iyo tawxiid buu ku dhashaa, toosnaan buu ku dhashaa, isagoo aqbalayo u diyaarsan tawxiidkii iyo diintii buu dhashaa. Fa abawaahu yuhawidaani, labada waalid ayaa yuhuudi ka dhiga oo khalkhaliya, aw yunasiraanihi, ama iyagaa xaggaa iyo nasaaro la gala, aw yumajisaani, iyagaa majuus ka dhiga. Lama odhanin aw yumaslimaanihi, muslim bay ka dhigaan lama odhan, waayo toosnaanta iyo islaamku waa kuula soo dhashayba. Markaa labada waalid ee muslimka ah waa kuwanoo diintii wuu ka qaatay, laakiin maxaa la doonayaa? Waxyaalahan dambe aynu sheegi doonno inuu ka qaato. Haddaan mawduuca hore ugu socdo, ubadkaa dhalanaya waxaa la tarbiyeynaya oo la toosinaya iyagoon dhalaninba waa la toosinaya, iyagoo uurka ku jirana waa la tarbiyeynaya, iyagoo dhashayna waa la tarbiyeynaya. Saddexdaa marxaladood weeye. Iyagoon jirin baa tallaabooyin la qaadayaayo. Kow, niyada wanaagsan ee lagu guursanayaay waa qeybta ugu weyn. Ilaahayow xalaal baan doonayaa, ubad khayr qabaan rabaa, ood niyeyso, niyadaa wanaagsan Ilaahay waa kuu qaadaya. Waa tallaabada ugu horeysa. Khayrkayba way guursadeena waan guursanayaa, raggiiba dhaqaaqiyo anna waan dhaqaaqayaa, niye ma hayo kaas, waa la yeelaayo anna waan yeelayaa wey. Laakiin niyada wanaagsani Ilaahay baa kuu raacaya. Marka in la niyeeyaa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ikhtiyaaru zawja, in xaas wanaagsan oo alla yaqaan oo Ilaahay ku xidhan la dooro. Waayo waa halkay Soomaalidu odhan jireen, wiilkaagu maalin buu kaaga baahan yahay hiil, waa maalintii, waa maalintaad hooyadii dooranayso. Marka in hooyo wanaagsan loo dooro iyaduna waxay ka mid tahay tarbiyada. U fiirsada, culimmada weydiiya, akhriya ragga culimmadee waaweyn ee caalamka soo maray, hooyooyin saalixaada oo qayimaadoo toosan ayaa dhalay badankooda. Marka hooyadu waa xogogaalka. Rag baynu nay, inta badan geesarawaab baynu nahay. Reerka cidda joogta ee gunta hoose joogta waa hooyo, iyadaa wax badan ilmaha kala qaataan. Hadday caqliyaddeedu caqliyad diiniya tahay oo si diiniya u fikirayso oo si iimaaniya u nooshahay, wax badan oo raaday kaga tegaysaa ilmaha, xataa yay cilmi badanba lahaanin. Hadday caqliyad maadiya leedahay oo shilinba shilin u gee, Maxaa la hayaa? Maxaa la cunay? Maxaa lagu nooliyey? Caalamkiiyo casriga xagguu maraya? Moodadii xaggee maraysaa? Maanta labiskee la xidhanaya? Guriga maxaa la soo dhigay? Laakiin Ilaahay ma la yaqaanaayo, Alla ma la caabudeeyo, ma la digriyeeyo, aan waxba isweydiinayn, haantaasi guntay ka dalooshaa. Weligaaba adigu wax ku gur, buuxsami mayso. Marka in hooyada loo hagaajiyo oo kuwa joogana lagu amro inay Ilaahay diintiisa bartaan, khayrka kaag dhowaadaan, kuwa kalena si fiican loo xushaa, waa bilowga hore marka la doonayo hooyadaba. Waxaa intaasoo raaca ilmaha intuu uurka ku jirana halkaasaa lagu ogaadaayo. Waxay culimmadu xaqiijiyeen, gaar ahaan culamaaul ajinna, hooyada intaa ay uurka leedahay wardiyeysa ee qur-aanka akhriyeysa ee xalaasha cunaysa, ilmahaasi wuxuu qaadanayaa quud wanaagsan oo tayib u qaadanaya oo xudunta ka qaadanaya. Hadhowta raad weyn bay ku yeelan doontaa noloshiisa. Hadday hooyadu intaa muusig dhegaysanaysay iyo dhaanis, hadday intaa hees dhegaysanaysay, laqwiyeysay, wax badan baa gaadhaya, wax badan baa halkaa ugu tegaya. Marka ilmaha dareenkiisu wuu joogaa, siduu u nool yahay ayaa dareenkiisuna u joogaa. Isagoo uurka ku jira ayaa la doonaya in la ilaaliyo, bartaa lagu dhowro, wax wanaagsan gaadhaan, xalaal iyo arsaaqad nadiifa inay bartiisa ugu tagto. Waxaa intaa soo raaca marka uu soo dhaafo caloosha hooyada ee caalamkeennan ku soo biirana, hawshii ugu muhiimsanayd baa bilaabmaysa. Maxaa uga horeeya? Sharcigeennu wuxuu inoo jideeyey ilmaha waxa koobaad ee dhegtiisu qabataa ha noqdo tawxiidka Ilaah. Waa in lagu addimaa, waa in lagu addimaa. Xadiiska tilmaamaya in lagu addimo dhegta midig, dhegta bidixna lagu aqimaa waa xadiis sugan, waayo duruqdiisa kala duduwan marka laysu keeno wuu sugnaanaya. Marka waxaa looga jeedaana wax kale maaha, waxa koobaadee dhegtiisa ku dhacaya tawxiidka Ilaahay noqdo. Wax walbaba waa wixii lagu furo. Haddii furo wanaagsan lagu furo, khatinkiisuna uu wacnaanaya. Bal u fiirso xikmadda diinteenna. Tawxiid baa lagu furaya, tawxiidna uu kaga baxaya. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Inta ka dhexlana tawxiid buu ku nooliyey, gebigiisu waa tawxiid, maalintuu dhalanayey iyo markuu dhimanayey iyo inta ka dhexleh. Waxaa intaas soo raaca taxniik. Aada uma naqaano innagu, nin nin iyo cilmiga dhigtay baa sameeya. Taxniikku waxa weeye ilmaha yar in dhanxanaga loo mariyo wax macaan, timir iyo haddii wax la waayo wax kaloo macaan loo mariyo. Qof saalixa oo culimada dadka cubaadda ee khayrka qaba loo geeyo oo ay iyagu taxniigga u sameeyaan, hadday u iman karaan oo u yimaadaan, waa waxyaalaha fiican weeye. Axaadiista markaa dhegaysataan, nebiga qof kastoo dumaroo umushaa waa loo soo qaaday, dabeetana waxaa dhabtuu saarayey, wuu taxniikinayay. Waxaa la doonaya waxa koowaad ee dhuuntiisa maraa inay noqoto waxaa daahirka ah ee macaane wanaagsan. Weliba macaanka wax loo dooranaya hadhowna waa tafaa'ul, waa saadaal in akhlaaqdiisu macaanaato, in dhaqan nin dhaqan macaan oo lagu soo hirto iyo inan dhaqan wanaagsan ay noqdaan ayaa macaanka loogu bilaabaya. Laakiin haddii macaanna loo sameyn waayo, hadhowna magac adag loo bixiyo, la idhahdo raggu ha ka sisaan oo ha laga qayliyo, ninkan ha laga ordo, cidda koowaad ee ka sasaysa aday noqon doonta iyo inta u dhow dhow. Marka wanaaggaasi oo lagu bilaabay buu insha Allahu ku noolaanaya. Waxaa intaas soo raaca magaca in loo wanaajiyo, magac wanaagsan loo bixiyo, in la isugu tahniyadeeyo, buurigta almawluud warusiqta bira, in lagu barakeeyo ilmaha la ku siiyey, samihiisa Allaha ku gaadhsiiyo, wa shakarta alwaahib, tahniyad buu leeyahy, duca ah oo wanaagsan. Waxaa soo raacaya caqiiqadii, in loo duceeyo, waqashi loo qalo, kadibna weliba ilmaha wiil iyo gabadhku doonahaadee yixda inta laga xiro ayaa la sadaqadaystaa, wasnigeeda oo ama dahaba, miisaankeeda oo fida ah, mid baa la sadaqaystaa. Timihii yaraabaa la miisaamaya. Maxay miisaami doonaan timihii? Dahablihiina waa idinku dhowiyey. Timaha yar baa la miisaamaya, halkaa la saaraya, intii in loogo dahabay noqonaysa. Maxay noqon karaysaa? Malaa garaam iyo 2 garaam mooye waxay noqon.
Intaas wax kale maaha, sadaqad baa noloshiisa lagu bilaabaya, waa la weydaarsanaya. Sidaa timaha sadaqad loogu bedeshay in Ilaahay noloshiisana u wanaajiya la doonaya. Kullu haadii waxa weeye waxay dhacayaan ayaamaha koowaad. Saa awgeed baa nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: xaqu lwaladi calaa waalidihi taxsiinu ismihi wa murdicihi wa adabihi. Nebigu wuxu uhi ilmuhu wuxuu xaq ugu leeyahay aabbaha iyo waalidka, kow, in magaca loo hagaajiyo. Waa ta labaade, cidda nuujinaysana in loo wanaajiyo. Iyagu waxay lahaan jireen dumar murdicaada oo hooyada la kalkaaliya. Halkan aynu masaasada raacinno, iyagu masaasad may raacin jirin. Qof dumar oo kale oo ama jiiraanka ah ama dadka iska danyartaa ama miyada joogaa loo geynayaan, dabeetana way soo nuujinayaan. Qofka nuujinayana qof wanaagsan laga dhigo iyo adabkiisa in la hagaajiyo. Waa gaari doonaa adabka. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa ilmihii oo yar. Waxay leeyihiin culamaau lajinna, ilmuhu intaa uu yar yahay wuxuu urursanayaa macluumaad, wuxuu urursanayaa kelimaad, wuxuu urursanayaa dhaqan, waxaan hadhow ka soo maaxanaya. Ila dhegihii wuu leeyahy, dareenkiina wuu leeyahy, wax badan baa ku dhacaya qalbigiisa. Marka in wax wanaagsan ku dhacaan baa la doonaya. Sidaa maxaa loo yeelaya? Waxaa loo yeelayaa in ubadkii inoo hagaagaan oo innaga iyo iyaguba aynu Ilaahay baranno, Ilaahayna ku xidhanno, inxiraafku yaraado iyo qalloocu, toosnaantu ay badato. Oo haddii la toosnaado waxaa laga badbaadayaa cadaabka Ilaahay. Rabbina wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Markaa naftii baa lala badbaadaya, ehelkiina waa lala badbaadaya. Waxaa lagu taamayaa waa maxay? Waa in qoyskan iyo qoysaskani jannada ku ururaan oo halkaa isku waraystaan, farxadday kow ka tahay. Laakiin hadday qayba ambato oo jahanamo ambato, waxa weeyaan waa mushkilad weyn. Qodobka soo raacayaa kale waxa weeye, Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay mas-uuliyadda usrada iyo qoyska in qof walba kaalintiisa la weydiin doonaa. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati. Mid kastaa waa jireen, waxbuu jiraa ilaaliya, wixii uu jiraya ilaalinayna waa la weydiinayaa. Ninkii baa la weydiinayaa, qoyskaa la weydiinaya, xaaskii baa la wareysanayaa, ubadkii iyo gurigay mas-uulka ka ahayd ayaa la weydiinaya. Marka waxaasoo dhan ubadkii rag iyo dumarba waa la tarbiyeynayaa. Markay intaas soo dhaafaana wax kala gartaan, waxaa u bilaabmaya tallaabooyinkii lagu tarbiyeynayay. Maxaa awoodda la saaraya? Haddaan waalid ahay, aabba iyo hooyo, maxaa awoodda aan saarayaan ku dadaalaya? Kow, 7 qodob baa ugu badan waxa laga dhisayo ubadkaa intay kaalin qaadayaan. 7 qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad ee mid ka horeeya aanu jirin waa tawxiid ullah. Ilmaha in Ilaahay la baro, tawxiidka la baro, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa la baro, qalbigiisa Ilaahay lagu weyneeyo, Rabbi uu jeclaado. Waa xuquuqda ugu horreysa wey, waxbaba kama horeeyaan, waayo waa waxaynu u noolayn, waa cibaadadii, tawxiid alcibaada. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilmahan iyo Ilaahay baad isku xidhi, markaasaad u kala baxaysaa. Ilmahan iyo Ilaahay isbar, kadibna adugu u kala bax, hawshaadii waad qabsatay. Haddii laakiin la yidhaahdo hal hal ugee waa laba, ee shaygaa iyo shaygaa marka lisu saas u noqdaa, waxaasoo dhan waa idaafaad, waa ku dardar. Laakiin hawsha muhimka ah ee gundhigaahi waa tawxiid ullahi wa macrifatu. Waana tuu Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh uga bilaabi jiray yar iyo weynba, oo saxaabada waaweyna soo islaamay sida ubadka yaryar loo tarbiyeynaya loo tarbiyeynaya. Innagu maanta maxaynu odhan weynay ragga waaweyn baa loo tarbiyeynaya? Islaam bay ku dhasheen, intaana ku soo gaadheen, iyaga dhaqankoo wax laga toosiye mooyaane tarbiya uma baahna. Laakiin ninka weyne soo islaamay iminku dhashay, Sidaa ilmaha yar baa tawxiidka loogu bilaabaya. Sidaa awgeed Nebigu Mucaad buu wuxuu ku uhi: "Yaa Mucaad," waa Mucaad ibnu Jabal, waa wiil dhalinyaraa markaa, dhowr iyo toban jir weeye ama 20 meelaha, "atadri maa xaqu llahi cala alcabiid wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Ma garanaysaa xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommaha?" Wuxuu uhi: "Allahu rasuulu aclam." Wuxuu uhi: "An yacbuduuh, waa inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-a, Ilaahay cidna la wadaajinin." Waayahay, ma garanaysaa xaqa iyagu ku leeyiin? Ilahay waxba laguma yeeshee, isagaa isa saaray, isagaa isku waajibiyey. Kataba calaa nafsihi araxma. Waa maxay? Ilaahay garan maaye. Wuxuu ihi: "Anlaa yucadibahum idaa facaluu dalik," markay Alla caabudaan inaanu cadaabin. Marka hawsha la bilaabaya waa taa, bidaayaduna waa taa. Ubadkeennii aynu ku bilaabi jirnay Qur'aanka inay ku bilaabaan noloshooda, iminka ABCD baa loo bilaabaa, KG baa la geeyaa, aayaheeduna ma qurux badnaanayo. Wixii ay dhiganayaanee thaqaafo iyo aqoon kale ah markay mudakaraan ha bartaan. Waa inay ku bilaabaan diinta Ilaahay, tawxiidka waa inay ku bilaabaan, macrifatullah. Waa in ilmaha lagu bilaabo ashahaada iyo tawxiidka. Innagu magacaa, aabbaha magacii, ku dheh, cay, ku tuf, halkaasaynu uga bilownaa. Markaasaynu wixiiniba wada cay iyo wada ku tuf iyo wada noqonnay. Ilmaha waa in ashahaada lagu afbaraa, afbarka ashhadu an laa ilaha, hadduu xataa ashhadu garan waayo, laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasul waa inu ku afartaa. Allahu akbar, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah waa inu ku afartaa. Wanaag badan buu gaadhaya. Iskuulladeenna annagu markaanu kacaanka ahayn, Qur-aankoo la akhriyo, gaar ahaan jiscamoo la akhriyo mooyane iskuul la isma qori jirin. Maantana isagoon bidix iyo midig kala garanayn baa la fadhiisinaya. Markaasaa la odhanaya: "Aniga kuwaygu hee manhaj Kenyaatay dhigtaan me, wallaahi qaar waxay dhigtaan hayaay Oxford laga keenay bartaan." Oxford xaggeyna geyn ya? Weliba ninba ninku ama aqoon ka lahaa ama dhaqaale ka lahaa ama marmuuq ka ahaayoo la eegaayey wuxuu ku faanaya: "Hayaay, carruurtaydu waa laa." Midhuhu ma toosayaan haddaan marinkeedii la marin, walle midhuhu hagaagi maayaan. Marka midhuhu si ay noogu hagaagaan waa in tawxiidka looga bilaaba. Luqmaan Ulxakiim Qur-aanka waa idinka akhriya, ilmihiisi muxuu ka bilaabay markuu la hadlaayay? Laa yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Ilmahaygiyo, Ilaahay ha dulmiyin, Ilaahay xaqiisa garo. Xaqiisu waa maxay? Inaan cid la dhinac eriyin, inaan la dhinac dhigin cid kale, keligii la garto waa qodobka ugu weyn. Waatuu Nebigu kala hadlayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wiilka yar ee ilmaadeerka yiin ee aadka u jeclaa, Ibnu Cabbaas. "Yaa ghulaam," ayuu ku yidhi, "innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah." Inankii inantii waa in la soo fadhiisiiyaa, waa in la baraa, muxaadaro loo galaa, cashar loo galaa, waa in aayaadka Ilaahay iyo weynaanta Ilaahay aad iyo aada loogu akhriyaa. Macallimiinta maaha waalidkoo keliya waxu dhigayana waajib weyn baa ka saaran. Aayaadkii Ilaahay inu hayno, kuwa la akhriyayo ee Qur-aanka ah in loo fasiro, aayaadka kawniga ah ee inagu meersanna waa in loo sharxo. Markaasuu qalbigiisa ku weynaanayaa maxabadda Ilaahay. Haddii maxabadda Ilaahay qalbigiisa ku horeyso iyo ta Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waynu ka raysanaynaa qaar Ilaahay ka go'ay oo kubadda cayaara inay jeclaadaan, qaar dhafoorada xiirto oo surwaalka siiba inay jeclaadaan. Maxaa keenay inay kuwa ka daba dhacaan, ama kubadda ciyaara ama agtarada ah ama lalamsa Axmed gaangiska ah, ama habluhu qaar aynaan garanayno, luga yaroo dhuudhuubanoo yidhaa waxaan xayeysiinaa, ee caga yaroo meyda leh oo yidhaa maryahaanu xayeysiinaa, hablaheenni sidoodii u socdaan? Maxaa keenay? Qalbi faaruqa wey, waa qalbi aan waxba ka buuxin. Qalbi rasiin oo Ilaahay maxabadiisu buuxisay wax way ka qashaafi lahayenba. Muxuu yihi ninkii? Nin baa shoo gabadh jeclaado, waa looga taag waayey. Suu yihi: "Aataanii hawaaha qabla an acrifa alhawaa, fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana." Anoo yaroo qalbigu marhayey ayuunbuu jacaylkeedu galayoo waabuu ku xididaystay buu yidhi. Qalbigu yuu madhnaani, isagoo yar baynu ka buuxinaynaa maxabadda Ilahay, ta Rasuulka iyo ta diinta.
Meelba u heli maayo, kuwa meelaha joogjoogo meel u heli maayo. Laakiin hadduu faaruq ku kacaamo, aabbuhuna ma qadaysay, ma quraacatay, aabba haye, kabii ma xidhantay, haa, ma labisatay, orada iskuulkii qabo, iskuulkuna wixiisi ku akriyo 1 + 1 = 2, khalaas. Goormuu digri ba arkaya. Nin dhalinyaraa, khayr Allah siiye, ayaa wuxuu yidhi su-aal cajiib uu yidhi, wuxuu yidhi: maxaa loo waayay xiisad istikfaara, astaqfirullah? Maxaa loo waayay xiisad alxamdulillah ya? Maxaa loo waayay xiisada subxaan Allah? Waa su-aashii igu cajiibsanaydan maqlo. Waa run. Bal soo fadhiisanoo reerku yidhaha maanta waan digriyeyna, lama hayo. Xiisad macallinku soo galo maanta Ilaahu baynu xusaynaa, wixii kaleba bugaagta inoo laaba, ubad khushuucsan baa inoo soo bixi lahaa. Xataa macallinka qur-aanku ka bax aayadda mooyaane, ka bax aayaddoo akhriyo halkaa waad garan weyday mooyaane, in hoos loogu daadego oo aayaadkii Ilaahay laga hadlaa aad bay inoogu yartay. Waxa eryayaana kole waa halkaa ma gaadhay, dee innagii baa daba soconno, suuraddaa ma gaadhay inankaygii, isna dee suuraddii laga doonayuu gaadhaya, ilan haddii kale waxa la odhanaya waxba maad qabane. Laakiin ilmaha qalbigiisa maxaa galay baa ka fiican in la yidhaha suuraddaa ma gaadhay. Marka baaraka Allah fiikum, mawduuc ereygaa koowaad waan ku dheeraaday. Saxaabadu maxay yidhahdeen? Iimaankaanu marka hore heli jirnay, kadibna cilmigaanu baran jirnay. Idinkuna cilmigaa heshaan, iimaankaad marka daba raadisaan. Halkaynu ka kala duwanaynaa waa taa. Cusmaan bnu Cafaan muxuu isaguna yidhi? Markaa shan aayadood soo degaan eenu shantaa qaybno maanaan dhaafi jirin, ilaa macnahooda iyo waxa loola jeedo iyo ku camalfalkooda baan soo dhammayno. Shantaa markuu ka soo faaruqo ayuu shan kala qaadanaya. Waa ta keentay Cumar bnu Khadaab Suuratulbaqara inuu 8 sano ku qaybo. 8 sano. Cumar beliid buu ahaa, maskax daran waa maya, dadka ugu maskaxda badan buu ahaa, laakiin cilmi iyo camal iyo fahamba uu isku daraayay. Marka qodobka ugu weyn waxaan ugu nuxnuxsanaya, ilmaheennaa yari waa inuu wax badan ka barto nimcooyinka Ilaahay, awoodaha Ilaahay. Waayo qofku wuxuu yaqaano culayskiisa wuu ilaaliyaa, waanu ka baqaa. Haddii iminka aan kuu dhiibo bac oo afka ka xidhon kudhaa alaabtaa dukaanka ii dhig, halkaas ka dhigaysa, oon kula soo hadlon kudhaa alaabtii hee hamoodin alaab caadiye, lacag baa ku jirta, waad sii durkinaysaa. Lacag keliya may ahayn, waan kugu soo celiyey, hee dollar bay weliba, waad sii durkinaysa. Maxaad sii durkinaysaa? Ahmiyaddii baad fahantay. Mee dahabna wuu khasnadaad la raadsanaysa. Markaad mar kasta ahmiyaddii fahanto, ihtimaamkaagii baa badanaya. Ilaahay marka lagu baro awoodihiisa iyo dadkii uu baabiiyey iyo wuxuu sameeyey iyo waxa u diyaarsanna, wuu baqanaya. Haddii kale wuu ku dhiiranaya. Ka keentay in ilmaha yari maska ku cayaaro maxaa keenay? Waanu garanayn, kii weynaana ka cararo. Innaguna maxaan nidhi? Libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Waanu garanayn. Ilaahayna ayaa ku dhiirada, nimaan garanayn baa ku dhiirada. Nin garanayaa wuu ka durkaa Ilahay wuxuu necab yahay. Waayo inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wuxuu akhriyey ummado Ilaahay ilbidhowsu ku baabiiyey, wuxuu akhriyey wuxuu Ilaahay diyaarsaday, wuxuu akhriyey cadhada Ilaahay markay kacdo inaanu cidnaba u joojinayn. Markaa ubadka aynu barno Ilaahay nicmooyinkiisa si ay u jeclaadaan, aynu barno tallaabooyinka Ilaahay ka qaado cidduu necab yahay si ay u baqaan. Labadaa hadday ku noolaadaan bayna alkhawfi waalrajaa way toosayaan. Waa labada baalee qofka muslimkii uu ku socdo. Shimbirtii waa laba baal bay u baahantay, haddii kale baalaskaa ka lumaya. Haddii khawfku kugu bato nooc kalaad noqon, ood quusan. Haddii rajada kugu badatana waa isdhigan. Sidaa dad badan oo innaga ka midi far waaweyn waxay ku qorteen ina Allaha gafuurun raxiim. Maxay iska ilaabeen? Wa annahu shadiid alciqaab. Ha, taa way ilaabeen. Laakiin labadaa markaad barato dhexdaasaad joogaysaa. Marka baaraka Allah fiikum, qodobka koobaad waa tawxiidka. Qodobka labaad waxa weeye ubadkeennii inaynu barno alcilm annaafic, cilmiga manaafacaadka leh. Alcilmu annaafic kow wuxuu ku dhacayaa qaala Allah iyo qaala rasuul. Alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ulilcirfaani. Waxaa soo raacaya wax kastoo cilmiya oo noloshooda wax ka taraya. Cilmigaa qaala Allahu iyo qaala rasuul qofkii wuu dhisayaa, qalbigiisa ayuu gelinayaa aqoon uu ku kala garto xumaan iyo samaan.
Xaaladiisuu hagaajinaya, akhlaaqdiisuu toosinaya, camalka uu qabanayo ayuu toosinaya, hagaajinaya, carabkiisuu hagaajinaya. Cilmigu wuu nuurayaa qalbiga, qalbi nuuraya ayuu yeelanaya. Ilaahayna qofku wanaag la doonayo nuur buu qalbigiisa geliyaa. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Waa laba un, mid mugdi ku jira oo qalbigu mugdi yahay iyo qalbigu ifaya oo iftiimaya oo nuuraya. Aqoonta iyo diinta iyo garashada ayaa saa u kala saaraya. Marka in loogu dadaalo cilmiga sharciga ee diiniga ah, cilmiga adduunyadana loo raaciyo wixii loo raacin karo, hadduu yahay mid tadbiiqiya iyo hadduu yahay mid theory-a, kuu doonaba ha noqdee, ka cilmiga maadiga waa inuu noqdaa ka labaad, waa inuu ka koobaad noqonin. Markaasaa qofkii wuxuu noqonayaa qof qalbigiisu uu ifayo. Ilahayna wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Haddaa Ilaahay ka baqataan, waxaa laydiin samaynayaa nuur aa ku kala saartaan xaq iyo baatilka. Alfurqaan waa nuurun yufariqu bihi bayna alxaqi waalbaatil. Qodobka saddexaad ee awoodda loo saaraya ilmuhu waxa weeye alcibaadatu sharciya. Isagoo yarba waa in cibaadada lagu ababiyaa, isagoo aada u yar. Waayo waa garanaysaanoo qofku wuxuu ku barbaaro ayuunbuu ku weynaadaa. Man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofkii wax ku barbaaraa wuu ku weynaadaa, wuu ku kacaamaa. Saa awgeed baa la yihi: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Ubadku iyagoo 7 jir ah salaada fara, markay 10-ka gaadhaanna ku karbaasha hadday dayacaan. Marka taas waa salaadii. Soonkana waa looga qiyaas qaadanaya, soonka waa looga qiyaas qaadanayaayo sidaa loo barayo salaada ayaa soonkana loo baraya. Iyaga oo kari karaya 7 jir, 8 jir, 9 jir waa in la baraa, waa in la soomiyaa. Saxaabadu waxay leeyihiin: iska daa kuwaase, kuwa yaryaran dhabarka ku sidno ayaanu soomin jirnay, markaasaanu u samayn jirnay wax yaray ku ciyaaraanoo afurka ku sugaan, ayaanu wax yaray ku lacaabaan u samayn jirnay. Marka waa in la baraa cibaadada, waa ku kacaamaya. Waxaa la barayaa khayr oo dhan. Waayo qof dumara ayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo safar ku jira ayaa loo sheego, la yihi: waa ayo? Ayay tidhi. Sal waa nebigii Ilaahay. Waxay tidhi: ilmaha ilma yaray sido xaj ma leeyi? Maya. Ma ka gudaya? Haa, manaa xajku waa laga aqbalaya. Suli walaki ajrun, weliba ajar baad ku leedahay. Xajkii islaamku ka dhici maayo oo markuu qaan gaadho dib buu ka xajayaa. Qofki isagoo addoona hadduu xajana waa la mid, dib buu ka xajayaa marka la xoreeyo, laakiin ajar baa loo qorayaa, waalidkii xajiyena waa loo qorayaa. Waxaasoo dhan maxay tilmaamayaan? Inuu cibaado ku kacaamo. Qodobkaasina waa kii cibaadada oo isagoo yar baa lagu dabagelaya oo la baraya, dadkana wuu ka baranaya. Waxaa loo leeyahay salaada faralka ah mooyaane sunnayaasha guryaha la taga. Qayb waxa ka ah ilmaha yar ee inan iyo inan agshankaagu qaadanaya, aduu ku eegaya salaaddii iyadoon laba odhan saa u tuko, waabu hayaaba qaabkii, waayo hooyadii iyo aabbiyo halkan ku tukanayo arkaya. Wixii dambe waa wixii la akhriyayo, waa la tacliiminaya. Qodobka afraad ee ilmaha loogu dadaalaya waxa weeye aladab alxasan, aadaabta wanaagsan. Aadaabta wanaagsan waa maxay? Waa baxrun laa saaxila lahu, waa badweyn aan xeeli lahayn. Bimacnaa nolosha oo dhan aadaabteeda wacan baa la baraya. Xaaladda waxaa iska kaashanaya waladkii, waalidkii, ehelkii kale, macallinkii, jiiraankii, wax badan baa iska kaashanaya. Adabkii loo cibaadaysanayay waa adabku ka mid yahay. Adaabtii cunada loo cunayay, tii loo seexanayay, tii loo labisanayey, tii dadka lagula hadlayey, tii loo salaamayey, adabul isti'daan markuu idan qaadanayo, adabkii suuliga loo gelayey, kii loo daahirsanayey, adabkii ee ummadda lagula tacaamulayey, qofka ka weyn, ka ka yar, ka leeg sida loola tacaamulayo, waa adab aad iyo aad u fara badan. Waxaasina Ilaahay amarkii way noo qoran yihiin, iyagoo aan ahayn wax maskax ka soo maxeeye, iyagoo waxyiya oo munazala oo lafaguran ayay inoo yaallaan. Sidii loo gaadhsiin lahaa baa la rabaa in loo fudaydiyo, badh loo akhriyo, Badh uu akhristo, badh lagu baragtigareeyo. Waa in aadaabta la baraa, waa in ilmuhu garanayo siduu qofka weyn ula dhaqmayo, qofka yar ee isaga ka yar si ula dhaqmayo, kaysada leeg si ula dhaqmaayo. Wuxuuba xadiis bay ku qoran yihin: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana. Xadiiskaas muxuuna baray? Kii yaraa iyo kii weynaa sida loola dhaqmayo. Kii yaraana naxariis buu u baahan yahay, kii ka weynaana tawqiir iyo tacdiim buu u baahan yahay. Maxaa soo hadhay? Kii leekaa. Laa yuxibu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Kaasina muxuu ku tusayaa? Qofka kale walaalkiiya la siman siduu la dhaqmaya. Adigoo kale iska soo qaad baa lagu leeyay. Adu maxaad jeceshahay? Inaan lagu faaqidin, adna ha faaqidin. Adiga inaan lagu gardaraysan, dee adna ha gardaraysan. Adiga inaan lagu caayin, dee adna ha caayin. Nafta kalun ka soo qaad. Rag waa iyo waa adoo kale waynu dhammaynay, innaga qudheennaa sheegnayoo dee wax alla wixii adiga kuu guracan isna waa ku guracan yihi. Anugu waan ku caayaya, lakiin adu hay caayin. Anugu waan kugu tacadiyaya, lakiin adigu haygu tacadiyin. Anugu waxaagaan qaadanaya, lakiin adigu waxayga ha u soo dhawaanin. Ninkaa yeelayaana ma jiro. Marka kullu hadi aladab, aadaabtaana nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa naxala waalidun waladan min nixalin afdala min adabin xasan. Waalid wuxuu ilmihiisa guddoonsiiyo oo cadiyadu hibe ah oo ka wacan aadaab wanaagsan ma jiro. Ilmaha waxbaa la siiyaa, miyigana dee waxbaa loogu xudun xidhi jiro, neefkaasaa lagugu xudun xidhay baa la odhan jira. Magaaladana waxaanaan ku siiyo, kanaan ku siiyo, kanaan ku siiya la ydhaa. Wax la siiyo waxa ugu fiican adab wanaagsan. Ilmo aadaab la kacay oo masaajidka suu u gelaya iyo xamaamku suu u kala gelaya u kala duwan tahay, oo dadka suu ula kala dhaqmaya u kala suntan tahay, dadkuba ka xiisa goyn maayaan. Waxaa la ogaanayaa gurigu ka yimi guri inuu yahay dhisan oo dadka jooga ay dhisnaayeen. Asxaabtii yaryarayd ee ubadka ahaydna nebigu saasuu u tacliimiyey, saasuu u tacliimiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Anas ibnu Maalik waa addoonkiisii. Maalin buu u yeedhay, deetana hawl buu u dirtay u gaara isaga. Wuxuu baray aadaabta la yidhaha katmu sir, sirta in la qariyo. Hadhowto markii uu soo noqday bay ku tiri hooyadii: waan ku raadinaya, xaggeed qabatay? Wuxuu uhi: nebiga ay dirtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi, waxay tidhi: xagguu kuu dirtay? Wuxuu yihi: hooyo, waa sir anigee nebiga noo dhaxaysa. Waxay ku tidhi: sirta nebiga ilaali. Iyaduna way sii xoojinaysaa tarbiyada. Waa hooyo, haddii xaggan xaggan ka soo mari layd, waa laga yaaba inay wax ka soo qodqodi layd. Iyada lafteedaa dhisan oo doonaysaa inay sii barto. Mid kale muxuu iska bilaabi lahaa? Dee halkaasuu ii dirtayo, kadibna saasaan idhiyo. Waxa weeyaan waxaan weli la barin waxa la qarinayo iyo waxaan la qarinayn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muxaramaadka in laga ilaaliyo aadaabta. Wiil yaroo awow yahay oo Xasan la yidhaah ayaa dhulka timir ka qaatay. Nebigu wuxu uhi: kakh kakh, tuf tuf buu yihi. Maasuu tuuray, maasuu yihi: amaa taclamu annaha sadaqa wa annaha laa taxilu lana ahla albeyt? Cashar dhan buu siiyey. Horta tuf buu yidhi oo ka tuuray. Wuxu uhi: miyaanad ogeyn inaanay sadaqadu inoo ahayn xalaal haddaynu aalubeyt nahay? Markaa iska tuufo oo waa wax wanaagsan iyo waa ish iyo waa xun yahay muu odhan. Cashar buu siiyey diiniya. Waa aadaabta wanaagsan. Xalaal iyo xaaraan baa la kala baraya isagoo yarba. Lama odhan markuu weynaadu iska dayn doonaaye, qalinkaba lama dul saarin oo waxba lagama qore ee iska daa lama odhan. Isagoo yar baa laga ilaalinaya. Waxaa ka mid ah aadaabta wiil yaroo nebigu adeer u noqonayo oo ooridiisu dhashay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa la qadaynaya. Waa Cumar ibnu Abi Salama, saxaabiga dhalayna nebigu saxaabada u ahaayo, wuxuu ahaa nin qaaliya, Abu Salama ibnu Cabdilasad. Wuu la qadaynaya. Ilmo yarna dee waad garan karaysaa, gacantu meelba kolba meel bay maraysa. Wuxuu ku yihi: yaa ghulaam, wiil yow yari, sami illaah, bisinka horta u qabo kow, wa kul biyamiinik, midigtaadana ku cun, wa kul mimaa yaliik, xagga kusoo xigtana ka cun. Aadaabtii baa la baray. Maalintii wixii ka dambeeyey gacantii iska wareegaysay edeb bay yeelatay oo halkaasay bisinkeeda u qabatay. Marka adaabtu yaraan baa lagu soo bilaabaa. Innagana waxaad arkaysaa nin weyn oo laga yaabo inaanay aadaabu tacaamba u bilownayn. Ninka ugu soo dhow baa odhanaya: balaan sidii tabliiqa u cunee.
War sunnadii nebiga cid gaari ma yeelanin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin markay ku dadaaleen ayay shicaar u noqotay. Hadba ku dadaal, shicaar ha ku noqotee. Adabu tacaam keligeed maaha, adabulxadiis baa ka mid a, inaanad korna u qaylinin adoo laba qof la hadlaayo, adoo ummad la hadlayana xanshashaqin, calaa qadri alxaaja, hadalkaagu inaanu badanin oo wax walba aanad iska akhriyin, yaraanoo meel lagaaga baahnayna faahfaahisana aanu dee afkaagu ku gurin oo aanad gebigaagaba shidaalka goosanin. In calaa qadri alxaaja waa adabkay ka mid tahay. Adab noom baa ka mid, lama tirin karayo. Aadaabtana kutub baa laga qoray, alaadaab alsharciya walminaxu almarciya, kutub dhan baa laga qoro waaweyn oo loo baahan yahay inay diraaseeyaan, taalacdaan, xataa haddii la turjumi karayo waa ku ficnaan lahayd in la turjumo oo meelaha masaajidda dadka loo dhigo iska akhristaan. Waayo inagu masaajidada kutub qur'aan baynu dhignaa. Waa bilmunaasaba, weli mawduuca kuma saabsanee, laakiin waan ka faa'iidaysanaya. Markuu kitaabkii qur-aankaa muddo akhriyo dee uu daalaya, deetana muxuu u baahanayaa inuu mobilkiis kala soo baxo, hawlihii layna soo raaciye ya waktigeenna nala qaybsaday. Haddii laakiin kitaab kaloo halkan yaallaa jiro, kaasuu la soo bixi lahaa, kaa markuu waxoogay wadana uu dhigi lahaa, mid kaleu soo qaadan lahaa. Intuu halkaa joogo, maruu tukanayo iyo maruu wardiyayo iyo maruu aqoon kororsanaya noqon lahay. Ubadka yaryar yaraan baa lagu tacliimiyaa. Waxaa cajiib ah, ilaa iyo waxyaalo badan buu nebigu kala dagaalami jiray. Aadaabtii baanu weli ku jirnaa. Wuxuu maalin ku arkay wiil Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas maro sibaaq leh. Sibaaqna waxaa loo xidhi jiray uun hablaha. Dabeetna wuxuu ku yidhi, haye, ma hooyadaa waa kuu soo xidhay? Nin weyn oo la yidhi ma hooyadaa waa kuu soo xidhayna, canaan ka weyni ma jirto. Wuxu uhi waan orday ilaa aan soo bixiyey, salma dhigin. Nin weyn markaa wuxuu ahaa dhowr iyo toban jir. Markaa markuu ma hooyadaa waa kuu soo xidhay, macnaheedu weli maad korin wey. Maalin kale wuxuu arkay Umu Salama, oo aan idhaahdo Asmaa binta Abubakr Sidiiq. Wuxuu uhi, yaa Asmaa, ina almar'ata ida balagat almaxiida laa yaxilu an yuraa minha ila hada wa hada. Saasuu tarbiyeyn jiray. Marka in la tarbiyeeyo, adabka la baraa, aad buu fiicanta. Keligoodna may ahayn, saxaabaduna saasay ahayn. Iyagoo Cumar bnu Khadaab isagoo subaxa nabara lagu dhuftay tooriyo oo laga yaabo inuu sakaraad yahay oo maalinka ama maalinka ku xiga geeriyon doono, ayaa dad badan baa u imanaya oo soo booqanaya. Wiil dhallinyaraa ku jira. Wiilkaasi nin cajiib u ahaayo, hadal qiimo badan buu ku yidhi, aada u qiimo badan. Cumarow, islaamkaagii fatxi buu ahaa, markii aad maxaa lagu dhahdaa hijrootayna nasri bay ahayd, markaad khaliifka noqotayna guul bay ahayd. Hadal fiican buu ku yidhi. Markuu aad iyo aad hadalkiisa ula dhacay ayuu dhaqaaqay. Wuxuu arkay inankiioo shullaha dhigayoo ilaa dhulka hayruufayo oo marada jiidaya. Igu yeedhay buu wuxuu uhi, irfac thawbak fainahu anqaa lithawbik wa atqaa lirabbik. Marada kor isaga qaad, maxaa yeelay maradoo kor loo qaadaa maradiina nadiifa u tahay, alla kacabsigana saasaa wacan, waa toosin. Innagana inankaa yaree halkaas surwaalku sii marayo, nintuu u yeedho, magacaa adeer, iska warran, ma fiicantay, haye, ma kula hadli karaa? Haa, hawlahani ma wanaagsanee, waa meeshii inoogu darnayde la qarin jiray, ya meel la muujin kara maahee, inaga hagaaji haddii la yidhaa oo uu nin rageed yahay, wuu qajili, wuu qajili, is ilaalin. Markaa adabka in la baro oo dhaqanka la baraayey oo lagu dadaalaa aad buu fiican yahay. Qodobka kale ee shanaad ee soo raacayaa wuxuu yahay oo aada u muhiima, alqudwatu alxasana, waa qudwada dayasho wanaagsan. Ilmuhu inan iyo inanba waalidkiisaa u ah moodeelka uu ku daydo. Wixii waalidku sameeyaa waa wax wanaagsan, wixii waalidku ka tagaana waa wax xun. Waalidkow ogow, ilmahaagu ishuu kugu hayaa, adoo moodaya inaanu ku eegeyn wuu ku eegayaa. Waxaad la timaadaana waa wacan yahi, hoostu ka xariiqaya. Wixii aad ka tagtaana waa xun yahi, hoostu ka xariiqaya. Markaa inanta iyo inankuba way idin eegayaan. Weliba markay soo yar weynaadaan way kala faylayaan. Inankuna odaygu ku faylayaa, ku faylaysaa. In la iska ilaaliya wixii dhici jirayna, malaa'imku way soo yaryaryihiine, ha la iska ilaaliyo. Aabbo, bal sigaarka ii soo shido, laakiin iska baalku wuxuu yahay iska ilaali, ya igu soo qabo dabka, igu soo qabo, ma shaqaynayso. Aabbo waxaanuu door biday, isna laba goor buu ka soo gaadhsiinaya, marka suu keenaya isagoo cashuurta ka qaaday. Ya Marka waa tarbiya. Hooyadu hadday iyadu xijaabkii wanaajin weydo oo ay si qaldan ku baxdo, inan tiraata xijaabka iska hagaajiyo, waa kaasoo ma yeelayso, ma dhacayso. Waxa weeyaan hawshaasi waa iska daba imanaysa. Innagaa qudwo u ah. Markay waalidkii oo soomaya oo sunnayaashii soomaya oo qur-aankii akhriyaya oo cibaadadii, iyaguna inay kaa badiyaan mooyaane ama kugu soo dhowaadaan mooyaane inay ka hadhaan waa yaraanaysa. Markaa sunnaha wanaagsanna aynu ogaano oo innagaa qudwo u ah. Qodobka kale lixaad wuxuu yahay altarbiya albadaniya. Raggay gaar u tahay iyadu. Tarbiya badaniya inta badan ma samayno. Tarbiya badaniya waxa weeye raggii rag laga dhigo iyagoo yaryarba. Tarbiya badaniya waa inay rag noqdaan. Cumar Khadaab wuxuu leeyahay: callimuu awlaadakum asibaaxata waalrimaaya wa rukuubi alkhayl. Ubadkiina waxa bartaan dabaasha bara, oo shiishka bara, oo fardaha in lagu boodo bara. Ninkii isagoo ninuu kacaamaya, berri ka maalin haddii loo baahdo ehelkiisana difaaci kara, dalkiisana difaaci kara, jidh ahaana dhisan buu ayuu kacaamaya. Tarbiya badaniya. Marka haddii la yidhaha kana wadaad baan ahayo, wallahi khamiiskaa iska xidhnaanaya, hadhowna waa ku turunturoonaya si dumarka. Kii kale banaanka joogayna uu barto, laakiin uu haddaan masaajidka galo wallahi waxaa iga lumaya jidhkan dhisan iyo hawlahan oo anuu jiim baan galaayo. Yaa kuli masaajidkaa ku jilcinaya? Yaa kuli masaajidku jidh ma dhiso? Iyo tarbiya badaniya way jirtaa. Nebigu wuxuu tartansiin jiray saxaabadii dhallinyarada ahay. Axaadiista akhriya. Cabdillahi bin Cumar wuxuu leeyahy nebigu wuxuuna tartansiin jiray fardaha la boglaalay ee aadka inta la dhargiyey haddana la gaajaysiiyey masaafad dheer, kuwa fardaha caloosha lana masaafad gaabanoo meesha hebleeyo meel heblaayo. Tartamuu nebigu qabanayay fardood, legdin buu qabanayay. Siirada akhriya. Ninka la yidhahdo Samura ibnu Jundub iyo Raafic ibnu Khadiij, laba nin oo dhalinyaray ahaayeen. Markii dhalinyarta Uxud yararka la reebayey, nin buu nebigu raaciyuu yidhi: adigu shiishyahan baa tahaye, dee rag ba isgaari maysaana tooganaysaa, raac. Ninka la yidhaha: anuu rasuul Allah anaa ka xoog weyne, waaba legdaa ninka, ma la hubaa? Haa, bal horteeda ku legdama. Ninkii dhammaan la sii daayaba cerkaa laga keenay. Markaasa yidhi: adiguna raac. Kii hore muxuu ku raacay? Shiishka. Ka dambana muxuu ku raacay? Ha, de wuxuu ku raacay xoogga iyo dhisnaanta. Sibaaxada iyo dabaashuna dee naftiisana waa badbaadinaya, qayrkiina wuu badbaadinaya haddii loo baahdo. Jidh ahaanna way dhistaayo, wax badan bay qabataa. Marka howlahan aynu maqlayno, Berbera la tegay oo intaasoo ciyaala baddu la tagtay, wuxuunbaa ka cayman lahaayo Ilaahay sabab uga dhigi lahaa hadday garanayaan. Marka atarbiya albadaniya waa qodobka lixaad. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye toddobaad, adducaa, ubadka in loo duceeyo. Waxaan ugu dambaysiinay ahmiyadda ma aha inay ka liidato, waa ta ugu muhiimsanba ubadka in loo duceeyo oo aan la habaarin. Habaarka la habaaraya waa khatar wey. Nebigu wuxu uhi: habaar ka ilaaliya. Ducada waalidka waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa. Marka si aanu habaarkii adiga kaaga dhicin oo kuugu dhicin, waa in loo duceeya. Qur-aankana waa ku aragteen ambiyadii ducaynaya, muuminiintii oo ducaynaya. Markaa ducada ha loo badiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmaddeeda, baaraka Allah fiikum. Intaas waa qodobada awoodda la saarayo. Kayfiyadda loo tarbiyeynayo tafaasiil badan bay leedahay. Kolleyna muxaadaraad dambaa laga qaban doonaa, iyadoo faahfaahsanna way dhici kartaa inayn dib u akhrino. Waxaan doonayaa laba qodobo kale inaan idiin sheego. Mafaatiixda afarta ah ee la yidhi waalidku hadday haystaan ilmuhu kamaba ambado ayaan doonayaa inaan idiin tilmaamo. Miftaaxa koobaad waa miftaaxu lmaxaba. Haddaad ilmaha maxabo u muujisiyo kalgacal, inan iyo inanba, waa miftaax aad iyo aad u weyn. Cid kale kaa jiidan mayso. Adiga guulguul iyo canaan kaa arko, qaar kale odhanaya ku jecelnay, nin cajiibaate waa kan waa. Dabeetana waraabahaba la yidhi ka yidhaa ka daayo xaggiisa u carara. Marka adigana canaan uu ku arko meel kale la soo dhoweeyo, wuu kaa tegaya, waad waayeysaa ilmahaagii. Maxabadu waa kow. Ta labaad alcadl, cadaaladda. Ubadkaaga yuu kaa dareemin inaad dhinac u janjeedho, ama inan ama inan, ama bah hore ama bah dambe, yuu arkin janjeedh. Cadaalad waa qodobka la yaab leh, nebiguna waa ku dadaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Miftaaxa saddexaad waxa weeye alkalimatu ayiba, kelmadda wanaagsan, dhiirigelin. Adoo kelmad wanaagsan helaya, nin cajiibaa tay, inan wanaagsan baa tay, khayr badan baad qabtaa, waad ducaysan tahay. Inkaar baa kugu dhacday, mid inkaari ku dhacdaa tahay, eedaad baa tay, waan ku aqaanaa walba.
Yaraantaadii baanad ereyga wanaagsan adoo awoodaya, maxaaba erey xun kuu geynaya? Ereyga wanaagsani waa sadaqad. Qofkiina wuxuu u yahay horumar weyn. Ilmihii moral buu qaaday, wax ogaanaya qof jira inuu yahay. Qodobka afraad ee cajiibkiina waxa weeye waa alradc. Radcintu waxa weeye waa joojin. Wax alla wixii uu mar sameeyo ee qaldan waa in markaa laga guriyaa. Haddaad maanta u sii dayso, tira maanta sii daa, maalin labaad baa ku xigta. Waa in maalintaa laga afgooyaa oo la tusaa waxaan inuu yahay wax mamnuucoon dib oo dabaysaa. Waa in xuduud loo sameeyo. Ta ugu ficaysa waa taa xuduud. Waa ina hore ugu sheegtaa waxa iyo waxaa waa khadcas. Laakiin misaajkaaga hadday ku dhaqmo, maalina aad wixii u sii dayso, maalina aad kula kacdo, xooree talow odayga ama islaantani miyaanay xadba lahayn? Shaygu shalay ku ogolaabo maantana kugu diiday. Afartaa qodob waa mafaatiix. Waxaan ku soo gebagabaynaya, walaalayaal, culamada murabbiintu waxay idhahdaan wiilka gaar ahaan, waxay idhahdaan: rabbihi sabcan wa saadiqhu sabcan wa callimhu sabcan. 7 kori oo toddobada yar, toddobaduu yar yahay kori. Wa callimhu sabcan, toddobada ku xigtana tacliimi. Wa saadiqhu sabcan, toddobada ku xigtana la saaxiib. Waa imisa? 21. Dee 21 nin baa u noqday. Inantana lix lix baa looga dhigaya. Hooyadu lixdaa horena way tarbiyeyn oo way korinaysaa, lixda kalena way tacliiminaysaa, lixda kalena way la saaxiibaysaa. 18 hadday gaadhayna mudakar baabay noqotay oo dee waaba lagaa soo doonayaa, diyaar garow. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay khayr badanna siiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, Ilaahay ubadka inoo hagaajiyo, ooryaha Allah inoo hagaajiyo, arsaaqada Allah inoo waasiciyo, cilmiga Ilahay naafica inooga dhigo, camalkana Ilahay saalixa inooga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam wbaarak.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.